Waxaad ii sheegtay in ay cuqdad kugu reebtay oo aad weliba aad u xifdisay marka la eego gabayadii sayidka. Sayidkana aad tirsanaysa inuu ahaa ninkii dilay awowga ah. Bal waxa iga sheeg, maxaad dareentay?
Runtii micnaha iskuulka aniga waa ku qasbaneen.
Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijkii ku saabsanaa taariikhda Sheekh Aweys Axmed Albaraawi, Sheekh Aweys Dheere, oo sanadkii 1909kii lagu dilay tuulada Biyooley oo saldhig u ahayd oo ku dhow degmada Tiyeglow. Waxaa ila fadhiya oo barnaamijkan qaybtan labaadna marti igu ah Aweys Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo aad la socoteen qaybtii koowaad ee barnaamijka aan kaga sheekaynay inuu ka mid yahay duriyadda shiiqa, waxaana uu ka soo jeedaa gabadhii shiiqa uu dhalay ee Maama Xamsata oo isaga aabbihiis dhashay. Aweys, soo dhowow. Waxaad xusuusataa barbaarkaagii markii aad ardayga ahayd dowladdii kacaanka, iskuullada aad dhiganaysay. Waxaad ii sheegtay in ay cuqdad kugu reebtay oo aad weliba aad u xifdisay marka la eego gabayadii sayidka. Sayidkana aad tirsanaysa inuu ahaa ninkii dilay awowga ah. Bal waxa iga sheeg, maxaad dareentay?
Runtii micnaha iskuulka aniga waa ku qasbaneen, laakiin waxa markaan hadda soo weynaanay waxna baranay. Aan hadda master degree aan sociology ku qaatay oo macnaha baaritaan badan aan sameeyey. Runtii dowlad mala tartami kartid dowlad oon caadil ahayn, oo especially macnaha Maxamed Cabdulle Xasan iskoolka ha lagu dhigo oo macnaha ha ahaado nin geesi oo isticmaarka la dagaalamay, laakiin in sheeqan looga hiiliyo ma ahayn. Oo macnaha hal arrin kale aan rabaa inaan ku darsado.
Looga heliyo maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa macnaha qasaa'idka oo Sheekh Aweys uu tiri, oo ku tiri af Carabi, oo ku tiri af Soomaali, oo ku tiri af Maymay, oo ku tiri af Jiid, in iskuulka lagu dhigay Oo halganka.
oo halganka ka hadlaya.
Maxaa yeelay iskuulka waxaa noola dhigi jiray nusuus oo Carabi ah oo Masar iyo Ciraaq iyo, laakiin ma noola dhigi jirin lacala qasiidaan oo kale oo leeyahay ra'aytu almustafa fi lmanaami birawdati ashraf almaqaami. Wuxuu leeyahay rasuulka aan ruyo ku arkay asagoo meel sharaf badan joogo. Tilka ru'ya leylatu alkhamiis wa mawhiban min rabbi alanaami. Ru'yadaas waxay ahayd khamiis, waana hibo Ilaahay isii. Wa kaana jaalisan fi lmaxaafil wannaasu khalfahu bisdixaamin. Meel maxfaloo fadhiyay, dadka gadaashiisana macnaha way isku cariirinayeen. Lamaa ra'aytu bihi yaqiinan, markaan run u arkay uu leeyahay, fasixtu sixatan biihtimaamin. Waa qayle. Maxaa yeelay rasuulka alayhi salam wuxuu dhahay man ra'anii fi lmanaami kaannahu ra'anii xaqan, macnaha sida oo soo xaq iyo arkay. Marka qasaa'idkaas laguma dhigi jirin iskoolka. Waxaa kaloo kaaga daran af Soomaaliga markii la qorayo.
Ma waxaa loo diiday markaa in la dhigo suufiyadoo la badinaya miya?
Maya.
Tasawufka oo oo dadka loo diiday?
Maya, taas Maya, ma u malaynaya. Maxaa yeelay waxaa jira waxa la yidhahdaa conflict of interest. Conflict of interest waxaa la yidhahdaa haddii Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankiisa aniga maanta dhan i bartid, Sheekh Aweys haddaa ii sheegtidna oo asiga ay soo baxdo inuu asi dilay, waxaan ku dhahaa wait a minute, sug, ninkan aad idhahaysid waaba nin dila eh, diyaaba laga rabaabe, dad waaba in maxkamad lasoo istaajiya. Marka sinan u dhicin Sheekh Aweys iyo xataa inuu awow u ahay Cabdiqaadir Saqaawadiin dadka lama baraynin, wax kale iska dhaaf.
Marka magaca Cabdiqaadir Saqaawadiin Sheekh Aweys waa laga reebi
Waa laga reebi jiray. Cabdiqaadir Saqaawadiin dad badanaa ma ogo.
Cabdiqaadir Saqaawadiin la
Cabdiqaadir Saqaawadiin, laakiin Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin Sheekh Aweys dadka taa waxay dhahaan calankan horena oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo qaadiriyadana Sheekh Aweys aa keenay, calankan dambe iyo xorriyadana waxaa keenay wiiluu awow u yahay. Marka famil oo ka soo jeeda oo isticmaar halgan ee waay. Marka I'm so sorry inay dhahaan isticmaarka oo la jiray iyo maxaa yeele buugtan haddaa akhrisid anti colonial inuu ahaa iyo inaa aragtid maxay dhahaan qasaa'idka uu ka tiri. Hal haddaa chances hal arrin yar kalaan ku daraa oo markaan iskoolka dhiganayni. Af Soomaaliga markii la qoraayay waa ogtahay waxaa niman ay kamid yihiin Kadara iyo waxay soo qaateen af Soomaaliga in Carabi ahaan loo qoro. Qofka ugu horreeyey oo af Soomaali Carabi ahaan ku qoro Sheekh Aweys Dheer oo ahay. Maxaa yeelay qasiidadan oo ah maymayga uu ku tiri oo layidhaha Ilaah Kaleento, dadka mayma qaasidan Alta Jubbo oo wuxuu barayay maxay dhahaan tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay laa ilaaha ilaah kaleento ma bayaale ila Allaahu ilaa abuuki weyna maahe. Manaa laa ilaaha ilaah kaleento ma bayaalo ila Allahu ilaah abuuki. Markaasoo arkaanul iimaanku baraa oo ah an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa walyawmi alaakhir wa bilqadri khayri. Wuxuu yidhi iimaan allowke, iimaan maleyke, iimaan rasuulke, iimaan kitaabke, iimaan qiyaamke, qudra lahaya. Marka dadka way ku digrinayaan, waana ku raaxaysanayaan, iimaamkana waa barooyaan. Marka Kadarab wuxuu yidhi Maadaama Sheekh Awees uu keenay, ma modelkaas qaadano? Ma yeela yiri. Dad badan oo mar dhow aan arkay oo argumentigooda, aniga waa ixtiraamaya fikradooda, laakiin fikradooda ma qabi. Waxay leeyihiin Soomaaliya waqtigaas dowlad iska faqiira ahayd, maadaama isticmaarka ugu tagay typewriter, macnaha mashiinada wax lagu qoro oo Latiin ah.
Oo Latin ah.
Marka ma umalaynayo, maxaa yeele Soomaaliya dowlado badan oo waqtigaas oo qani ah oo carabaa jirta, hadday dhihi lahayd afkeen carabigan qorayna, waa la sii lahay dacma iyo musaacado.
Waay.
Laakiin sababta loo dhahayo, aniga waxaan ka mid ahay ardadii 74kii aaday ololaha. Macnaha miyay aaminaysaa ardada kulli aan u tagnay af carabi si loo qor waa kasaayeen, ila dugsiga dhiganayeen. Anigaa ii jeedida iskoolka markaan bilaabayay waxaa la weydiiyey kharaja dakhala qor, waa qoray. Marka ilmahan ba ta ja easy u noqday because way yaqaaneen. Anoo yar Biyooliya markaan tagnay ziyaarada, aabbe Allah naxariista ay wadi jireen. Niman waxaan arki jirnay baabuurta jididka waa xumaayeen, niman reer baadiye ah oo geel wataan oo kitaab yar wato. Ani aabbe kitaabaan u qaadi jirnay, u gey jirnay, kitaab wataana arki jirnay oona qur-aanka akrinayaan. Marka there is no point ilaa in Sheekh Awees creditka laga xumeynayo oo maadaama uu afka
Marka qiraa'ada dugsiga qur-aanka lagu baran jiray carruurta ayagoo yaryara, higaadii baran jireen.
Ha, macnaha Sheekh Yuusuf Kowneyn makiino alif kordhabe alif hoos.
Marka waaba la yaqiino.
Marka taas waxaa loo diiday ma aha in dowladda Soomaaliya ay faqri tahay, waxaa loo diiday credit yo helin Sheekh Awees.
Iyo Sheekh Yuusuf Kowneyn oo ka yimaadeen, waaye.
iyo dadkaas dhan yay helin.
Waaye, marka qasaa'idka halganka ee sheekhu tiriyey maxaa ka mid ah haddaa xusuusato?
Wallahi tan hadda oo Axad Shiki oo af Soomaaliya uu ku tiri, waxaa jiro tan hadda aan kuu sheegay oo maymayda, mid oo afjiida uu ku tiri aan rabaa dadka inaan la wadaago. Afjiida ma aqan, laakiin meelan ka soo minguuri. Wuxuu leeyahay: nebiyow ammaanta tooda aman dheer caqaawamiiri alarab atiishayaala almiira goodha yatiini, oo ah rasuul nebiyow adaan kuu imid, maxabadaada ay hayso si aan u barto khuluqaada oo hadhow dadkayga aan u noqdo oo aan baro. Marka halgamayaasha macnaha meelo badan oo ku tiri, xataa ilaa East Africa, ani chance ma u helin in af Sawaaxiliga waxyaaba uu ku tiri inaan soo minguuriyo, laakiin waa jiraa.
Marka sheekha qasadkiisu wuxuu ahaa dadka inuu diinta baro iyo inuu la dagaalamo halganka, la dagaalamo gumaysiga.
Sax.
Marka waxyaabahaas idinka qoyskii maxaad haysaan maanta oo taariikha markay noqoto?
Waxaan haynaa hadda runtii maadaama dowladda ay curyaaminaysay macnaha sheekh oo dadka wax la baraynin, laakiin sheekha waxaa jiro waxa la yidhahda legacy. Maxaa la dhahaa?
Raad uu ka tagay.
Raad reeb. Waanigii ku dhahay markaan tagay Minnesota oon arkay ilmo yar oo qasaa'idka qaadayo oo meelna dowlad iskoolna lagu barin.
Uma malaynayo qof Soomaali Sheekh Aweys aan maqlin inuu jiro. Meel kasta.
Maya, waa nin aad caan u eh, maxaa yeele East Africa waxay u yaqaanaan Sheho Uweso, Sheho Uweso ay dhahaan. Marka xataa niman oo wuxuu ka soo saaray, waxaa jira laba nin.
Waay, ii wad Marka, tan jiidada ii wad.
Ha, marka tan jiidada, afka jiida wuu ku tiri, ani ma aqaan afka.
Marka afaf badan oo qabaa'ilka Soomaalidu yaqiinay sheekh.
Exactly.
Ilaa meeqa qabaa'ilka?
Wallahi horta in qabaa'ilka xataa qaar wuu la kaftami jiray. Marka haddaa kaftan yar aan soo geliyo.
Waay, maxaa
Wuxuu mar oo niman Abgaale iyo niman Xawaadle ah ergey usoo dirteen sheekha, macnaha inuu uu wax baro, qaar uu musaacada siiyo. Marka waqtigaasna iska baadiyaha dadkii asina baadiyuhu uu ku wareegi jiray. Xataa wuxuu yiri qasaa'idiisa waxaa ka mid ah: uhaylan uhaylan liaswaajina fasaaruu jamiican kama armala. Wuxuu yiri dumarkeena, xaasaskeyga xataa armalay dareemeen, qof laga dhintay camal, because waa iska maqnaa uu yiri no. Marka wuxuu arkay niman oo dadku iska taqaanaa mara yaraa la iska wataa dadka baadiyaha markii la istinjoonaya. Markaasu wuxuu yidhi: yaa coorat alabgaali kal ashjaari wakada Xawaadle kal amthaali. Ya marka wuxuu yidhi coorada Abgaal waa sida geedihii oo kale banaanka iska taalaada, Xawaadlana waa isla mid uu yidhi.
Marka Baadiya duurka ku saxroonaya.
Ha, marka wuu baraya xataa maxay dhahaa ya inay is Asturaan iyo kulli iyo ya wuuna la kaftami jiray marka.
Inay is asturaan. Aad iyo aad. Waaya, marka jiidada ii wad marka.
Jiidada micnaha intaas aan ka soo helay, laakiin sheekha fiiri, waxaa ka mid ah qualityyaashiisa waxaa ka mid ah markuu aadayey Baghdad, macnaha waxaa qiyaasta adiga wiil yar oo 23 jir ah oo baraba intuu ka baxo Baghdad aadayo oo soo macnaha waqtigaas baabuur la raaci jiray ama doono xariir la raaci jiray ama waa la lugey jiray ama geel ama faras la raaci jiray, oo intuu Berbera tagay, doonka raacay, Yemen tagay, ilaa Sacuudiya tagay, soo cimri, ilaa Ciraaq tagay. Ani markaa Sacuudi tagay iyo Yemen aaba laajadooda hataa ku wareeri jiray say u hadlayan. Marka wuxuu yidhi Lamashaytu anaa fowqa alxajari wa calaa jamari wa calaa shajari. Waxaan ku kor socday dhimbilo dab iyo dhagxaan iyo geedo. Macnaha wuxuu marka Sheekh Aweys ma laga been sheegi karo, wax kasta uu tallaabo uu qaadayay reference oo u sameynayay. Sheekh Aweys macnaha waxaa gacanta ku hayay oo barbaariyey, fiiriye, oo inta uu ku sheegayay, macnaha hal mar chance siiye.
Haye, dhib male.
Sheekh la yiraahdo Sheekh Mustafa bin Salmaan Aljeylaani aa gacanta ku hayay 8 sano, oo waxaa laga dhisaya spiritually, ruuxda laga dhisaya. Qasiiduu ku tiriyey marka asoo meesha jooga, wuxuu yidhi: wa sheekhay Mustafa Alqaadi qaadiya waxamaanii warabbaani, waa i xamaani, macnaha wuu i badbaadiyey, wuuna i tarbiyey, wahadabanii, waa i edbiyey, wa asqaanii, wuu i cabsiiyey, sharaaban min ku'uusillah, sharaab oo ku'uusillah, macnaha dikrillah.
Wuuna
Oo markaas wuxuu leeyahay: wa actaanii micwaanii calaa cayni wa udnaanii, oo kiyaalo wuxuu isiiyey oo indhahayga iyo dhegahayga. Marka wax yaab la waaye, oo kiyaal indhaha loo isticmaala, dhegasa loo isticmaalaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qalbii saara yaqdaanii, qalbigayga waa iska soo jeedaa habeen iyo maalin, yufakiru min aayaati illah, Ilaahay aayaadkiisma wax kale ma ku fikir. Markaasuu wuxuu kusoo gebgabeeyey: maa fii qalbii hayr Allah, qalbigay waxaan Ilaahay ahayn kuma jiro, nuura Muxamed sala Allah.
Sala Allahu
Iyo meel kalena wuxuu ku dhahay: laa ilaaha illa Allah. Marka dadkan dhahay Sheekh Awees isticmaarku la jiray iyo macnaha waxaan ku beeninaa wiil oo awoow u yahay aaba guri wuxuu kusoo barbaaray in gobonimo la keeno, iyo buugtan laga qoray oo ah Jarmalka inuu kasoo geli waayo nimanka Uweysiya ah. Tan kale aan raba inaan kusoo gebagabeeya waxay tahay, Soomaaliya haddaa fiirisid, wadamada deriska leh, Kenya, Etoobiya, Tanzania, wadamadaas oo dhan kirishtaanay leeyihiin. Somalia is the only country, waddan keliya aan kirishtaan lahayn. Dadka ma isweydiiyeen yaa laga soo geli waayo, yaa hor istaagay waayo?
Yaa hor istaagay meesha? Waaye.
Turuqa suufiya hor istaagtay. Tan kale, wadamo badan oo 100% muslim ah jiro, sida Yemen iyo Sacuudiya, laakiin waxay leeyihiin shiicay leeyihiin. Soomaali aniga kiristaan iska dhaafay, shiico iska dhaafay, xataa madhabka oo afarta madhab Shaaficiya lagu koobay kulli. Ayaamaan dambe toddobaatamiyadii dad badan oo Sacuudi aadeen, wax kusoo barteen, madhabkii waxay soo barteen Xambaliyada, Xanaabilada.
Isku dayay.
Ayagana markay yimaadeen, kana waa madhab, kana waa madhab, laakiin waxay noo tuseen madhabka Shaaficiga inuu qaldan yahay, kan qaado. Waxaan arkay ilmo oo waxaana la bari jiray anaga ataxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu, altayibaatu lillahi. Xanaabilada waxay baraan attaxiyaatu lillahi. Marka wakaas wuxuu leeyahay macalinka attaxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu qalad waaye, attaxiyaatu lillahi. Markaas waxaan dhahay: niyow, maxaa u diidayay ajarku barsanaya attaxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu, altayibaatu lillahi oo dhooya afarta, maxaa ugu diidayay? Rasuulka alayhi salatu wasalaam ma dhinoo ninkii dhaho assalaamu calaykum 10 uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi 20 uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu 30 uu leeyahay. Anoo ku dhahay camal waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ay tiraa hadhihin assalaamu calaykum lee dheh. Marka waxaan ka wadaa sheekha wuxuu samayn jiray, fiiri, sheekh badanaa jiray waqtigaas uu ka mid yahay Sheekh Suufi. Waxaa kaloo ka mid ahay Sheekh Axmed Xaaji, oo Sheekh Axmed Xaaji wuxuu degey, macnaha wax yaraan rabaa inaan kuu sheegay. Markuu uu Bagdaad ka soo noqday Sheekh Awees, 8 sano ku maqnaay, 23 sano asagoo tegey, 31 sano asoo joogo oo kasoo maray, kasoo noqday Zaylac, wuxuu kula kulmay qolon qolme la yidhaah Sheekh Cabdiraxmaan Saylici oo soo arkay. Markuu Xamar yimid, Xamar waxaa joogeen niman oo mashaa'iq ah, laakiin waa ka guureen Xamar. Waqtigaas waxaa jira munkar oo la yidhahda hiiko iyo manyaas, cayaar oo la dheeli jiray aad u fool xun oo niman tujaara ay maalgelin ku samey jireen. Sheekh Abibakar Mixdaar waa ka guuray Xamar, wuxuu degey War Sheekh. Sheekh Axmed Xaaji waa ka guuray, meel yidhahda Nimo Waraaboole uu degey. Sheekh Suufi naftigiisa meesha hadda uu degan yahay Sheekh Suufi waa aragtay, waqtigaas meeshaas duura ahayd Xamar, macnaha Shangaani Xamar Weyn haloo yar ahayd, hadduu Xamar fidi maayana duura ahayd. Nimankan waa macnaha maxaa la rasuulka alayhi salaam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum almunkar falyughayyir biyadihi, faman lam yajid faman lam yastatic fabilisaan, waman yastatic fabiqalbi. Qalbigooda adcafu iimaanay sameeyeen, waa ka soo tageen, laakiin waa loo qabray inuu Sheekh Awees imaa doono oo waxaan zuuli doono. Marka munkarkii sidiyaa lagu zuuliyey. Marka Sheekh Awees nimanka afartan wuxuu ku sheegan kuu sheegaa oo kaga duwan tahay sheekhyada hadda aan qabno oo fiqiga bartay laakiin cilmi baatiniya lahayn oo xiqdiga ka buuxo, oo sheekh kale markay arkaan ataagaya, TV-ga uu soo istaagaya. Sheekh Awees, Sheekh Abubakar, Sheekh Axmed Xaaji wuxuu ku sheegay, fiir, wuxuu yidhi: bisheekhina almacruufa bilkaraama, sheekhayna oo macruufka karaamada, huwa Axmed ibn Xaaji Nuur Jahbad uu yidhi. Sheekh Axmed Janay loo Sheekh Janay wuxuu yidhi biaxmed almashhuuri biljanay, Sheekh Axmed oo ku magac dheer Janaay, weliyullaahi saaxibul asraar, weliyullaahi waaye, nin asraar badan waayu yidhi. Sheekh Suufi wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi bixaaji Suufi caalim alcallaama uu yidhi, waa caalim oo callaame ah, dil mantaqa almaliix walmacaaniya, macnaha loojikadiisa iyo aaday u macdahay.
Waaye.
Sheekh bisheekhina Abi Bakr Almixdaar wuxuu yidhi qutb arabbaani almashhuur fi lqura. Isagana wuxuu isku sheegay Sheekh Aweys, wuxuu yidhi bisaaxib almaqaamid almuraadi ustaaduna Aweys ibnu Axmed. Marka waxaan ka wadaa nin xoqda ku jira ma ahayn, nin adduunya u soo jeeda ma ahayn, nin oo karaamaysan ayuu ahaa.
Waaye.
Culamadan turuqa suufiya ay ahaayeen, macnaha waxay aaminsan yihiin udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasan. Macnaha horta marka hore adiga nin caalin noqo, kadib good approach. Habeenkii oo dhan xalqada baa loo soo jeedaa. Maxaa lagu soo jeedaa? Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahna rasuulku wuxuu yidhi haddii hal kaf la saaro acmaasha dhan way ka culays badan tahay. Marka laakiin haddii qofka uu cilmi kasta uu leeyahay laakiin taskiya ay ka maqan tahay, oo waxaa laga yaabaa corrupt inuu noqdo, inuu wax galo, adduunya gasho.
adduunya Waaye.
Marka laakiin turuqa suufiya qofka waxaa laga dhaqaa koowa qalbiga, maxaa laga bixinaa xiqdiga, xasidka. Ani marka tusaale ahaan waxaan ku soo koray aniga turuq suufiya iyo qaadiriya. Macnaha gurigeena maalin kasta oo xoolaa la qali jiriyey, waa cunto, dad kasta iska imaan jira. Marka aniga qabiil qabiil iyo waxaas maba kasiin, macnaha qof kasta qaadiriyan oo ah waan iska digri jirnay caadi, iyo waxaana la baray inaan wax kasta dhiibno, ma fahmino barnaamijkan.
Sidee sheikhu ku heli karaa cadaalad taariikhdiisii in dib dadka Soomaaliyeed u fursad u helaan?
Horta barnaamijkan oo hadda meediyahaada oo Ha Noolaato waa ka mid tahay, oo maxaa la codkayga meel dheer inuu gaaro iyo dadka xaqiiqada ogaadaan. Waxaa kaloo baaq u diraa ay dowlad oo Soomaali ka hana doonto inay muqarar ku daraan ay Sheekh Aweys uu noqda nin lagu faano. Maxay ladaa fiirisid, fiiri West Africa, turuqa Tijaaniya waxay qabaan Donfodia nin la yiraa, Sanusi waxaa qabo Moroccaanta iyo marka inuu noqdo qof ay ku faanaan, ayna naqanin qof ay hoos u celiyaan.
Waaye.
Macnaha qasaa'idka in lagu
Sheekh Aweys intii uu halganka ku jiray oo gaalada la dagaalamayay ama uu ma taqaannaa diinta waday, ma jirtaa meel uu dad islaama kula dagaalamay Soomaali ah?
Maya, absolutely.
Weligiis dad muslim dhiig kama daadin.
Absolutely. Absolutely. Wuxuu shicaarkiisa wuxuu ahay wadikrullaahi aclaa wadikrullaahi aclaa wabitanziili awlaa, macnaha wadikrullaahi aclaa saasuu dhihi jiray. Marka macnaha qofka dadka inuu ruuxa ka barbaariyo oo qofkana uu ka dhiga free. Macnaha qofka haddii oo macnaha arrinta dadka badanaa inta ilmaha noogu dhashay, dadka oo Soomaalida hataa waxaan kula taliyaa ilmaha diinta si fiican u bar, kadib xur ka dhig. Laakiin haddaa cadaadisa cadaadisa oo waxna barin, adina waa ku nacaa. Hadda ayaamahan waxaa ayaan dare eh, waxaan ku arkaa TV-yada dad Soomaali oo dhahan Kiristaanan nahay. Okay, markaa sii fiirisid camal qaarkooda ciil ay u qabaan oo dad wadaade eh oo si xun approach u sameeya oo diinta ku adkeeyeen. Maxaa rasuulka waxau dhahay: yasiru walaa tucasiru, bashiru walaa tunafiru. Haddaad tiraa waray adiga gaalaa tahay, saanaa tahay iyo ama xijaab ma qaadatid iyo aad ka tuurtid, macnaha cadow kuu qaadanaa. Laakiin haddaad soo dhaweyso oo inclusive ka dhigtid qofka, macnaha waa la bari karaa. Marka rasuul wuxuu ku dadaaji shaqaweys qalbiga inuu dadka
Waaye. Marka sheekha haba yaraatee dagaal sokeeye oo diimeed dad uu la galay culimmadii waddanka joogtay, Saalixiye iyo Axmediye iyo weligiis lama dagaalamay?
Maya. Maya, absolutely, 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 absolutely.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aweys Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayuu ahaa oo ah duriyadda Sheekh Aweys Axmed Albaraawi. Aabbihiis Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxaa dhashay Maana Xamsata Sheekh Aweys Sheekh Axmed Albaraawi oo loo yaqiinay Aweys Dheere. Aadan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah, waana ku mahadsan tahay inaad taariikhda nala wadaagto.
Adaa mudan.
Guulaan ku rajeynaa, Aweys.
Shukran.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.